Kulankan oo ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin ku aadan doorkii uu ku lahaa howlgallada ballaaran ee ka soconaya gobollada dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo mas-uuliyiin kale oo ay qeyb ka yihiin haweenka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ku nuxnuuxsaday doorkii Xildhibaan Yuusuf Kabaale uu ku lahaa howlgallada ballaaran ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan halkan aan la wadaagayaa hambalyada iyo dhiirigelinta loo sameynayo walaalkeen Xildhibaan Yuusuf Kabaale, dowrkii uu ku lahaa barnaamijka dalka looga xureynayo, halganka dalka loogu xureynayo khawaarijta, gaar ahaan maaragtay dadaalkii uu ka sameeyey xoreynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay xildhibaan, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan intii kaala qayb qaadatay oo raggii dagaalamay iyo intii abaabushay iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Intaas kadib waxaan rabaa dadka uu si gaara u matelo oo halkaan fadhiyo dhalinyartooda ay soo abaabushay beesha Kabaale Wacbuundhan, idina waa idiin hambalyaynaya.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale Xildhibaan Abukaato iyo sidoo kale Xildhibaanad Caasho Koos ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo haldoorada Soomaaliyeed oo uu Yuusuf Kabaale qayb ka yahay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato howlgallada ballaaran ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wixii hadala waxaan umalaynaya waxba noolama reebin, horaa loo yiri. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Yuusuf Kabaale aada u nasiib badan tahay. Aniga waxaan is leeyahay Xildhibaan Yuusuf xildhibaano badan oo lamida waa jiraan, laakiin dadkiisu iyo deegaanadiisu dadka iyo deegaanada kale la mid maahan. Marka waxaan leeyahay waxaan si gaara uga hambalaynayaa ugana mahad celinayaa dadka uu matelo ee deegaanadii laga dhawaajiyey ee aan ognahay xildhibaano badan iyo saraakiil badan iyo ciidan deegaano tegay loogana dhuuntay, laakiin asaga lagamana dhuuman. Maalintii dagaalkan uu bilaabay ilaa haddana waa la daba taagan yahay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la qaybsado hambalyada iyo bogaadinta loo soo jeediyey walaalkay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale, oo dadaal badan ku bixiyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo isteedka Hirshabeelle in muxuu ahaa deegaano fara badan laga bixiyey khawaarijta Al-Shabaab, oo aniga lafteyda aan meelo badan oo kamid ah aan kala qayb qaatay, anigii walaalkay Xildhibaan Yaasiin Fari oon la soconay. Nasiibna weliba waxaa u yeeshay aniga Caqab Duco iyo Nuur Dugle, masaajidka Ceelka Cali Salaad, Huur Weyne, dhulkaas oo dhan inaan tago macnaha oo nasiib u tagnay.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda lagu dhiirigelinayo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim, lagu dhiirigelinayo shaqadii wanaagsanayd ee uu qabtay qaranka Soomaaliyeed. Aada iyo aad baa aniga iyo xildhibaanada kale munaasabadda ka soo qayb galay ay sharaf noogu tahay inaanu soo garab buuxinno dadka uu xildhibaanka u yahay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim ee go'aansaday inay sharfaan oo dhiirigeliyaan xildhibaankaas runtii qabtay shaqada aadka u muhiimsan ee qaranka Soomaaliyeed dhan buu u qabtay.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo meel lagu marxabaysiinayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, igalana tirsan weliba guddiga xeeroosaadka. Aada iyo aad ayay aniga si gaara farxad iigu tahay. Xildhibaan Yuusuf sidaa uu uga dhex muuqdo bulshadiisa ayuu uga dhex muuqdaa golaha shacabka.
Wabar Maxamed Khaliif iyo sidoo kale Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax Ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maanta waa maalin maalmaha ka duwan. Nin walboo shaqeeyo in la dhiirigeliyo waa mudan yahay. Horta ay ka hadleen niman warka iiga aqoon badan oo u ah, anigana kuwaasaan raacsanahay. Waa mahadsan yihiin. Rag badanoo iiga dambeeyo, odayaaloo ruuga caddaaya.
Laakiin inta qoftii waajibkeeda garata u duceeya. Dad badanaa kala soo galay oo laga yaaba inay guryahoora ku oday yihiin ay wax socdaba ogeyn. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay Xildhibaan Yuusufow Ibraahim Afraxow. Waxaa kaloo meeshaan ka cad, ma ogtahay, abaal weyn nin kuu gala oo Reer Cabdulle adoo gabaxsanoo liita iyo kii ku gowracahaya oo boqonta kaa gooya, hadday labadu gaal wada yihiin, kii ku garab taagan oo gacanta kaa caawiya gaar wax ku dar.
Waxaan aaminsanahay in aysan ku filnayn intaan, inaysan ku filnayn Xildhibaan Yuusuf Kabaale, oo loo baahan yahay sidaan si ka ballaaran oo ka mug weyn oo ka miisaan weyn in loogu mahad celiyo loona dhiirigeliyo. Runtii Yuusuf Kabaale inta badan waa laga dhawaajiyey waxqabadkiisa, laakiin waxaa laga tegey waxyaabo muhiim ah. Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xaadoole, iyadoo cidda la dhaqaajila yahay oo cidda ay fadhiso.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray Xildhibaan Yuusuf Kabaale.
Laakiin shicibkii deegaamada markii la abaabulay, kaalmo kalena ay heleen, ciidamada dowladdana ay garab siinayaan, ayaa guulahan ballaaran la keenay. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo dhammaystiri doonaan wakti kooban. Midda kale waxaa waaye, horta xildhibaanada qaranka way wada mahadsan yihiin, wayna wada gudan yihiin. Baashana waxaa in loo kala horreeyaa laga yaabaahe, baashu way wada dhimanta. Inta aan socday ambaa shaqayhayana waxaa jira xildhibaano badan oo haddaba ay hor fadhaan, kuwa kamide iyo kuwa maqan, intuba aan wada shaqaynaynay, shaqadan aan isla bilownay iyo hilganka.
Xildhibaankii la mahadiyey, xildhibaankii xoreeyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale, hambalyaynu leenahay, waa bogaadinaynaa. Waxaan codsanayaa Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabaale, hambalyaynu leenahay.